Darjiinkaas dhibaato badan ayaan ka maray. Horta waa soo jartay darjiinkii, haafkii ayada ay ku fadhiisay waa soo qaatay. Odaygii warkii aan ka sugaayay akhbaartiina kama helin. Sidii baan horta waxaan soo raacay wixii aan meesha ka soo qaadan karo, odayga aan ka soo qaadan karo, shaaftaa ka soo qaatay. Sidii ayaan baabuur ku soo raacay. Then Kamsuuma markaa maraayo iyo Kuunyo Barow maskaxdeyda ma joogin aniga, ma fahanti? Marka Aamino dhibaato badan ayaa horta ka soo maray. Markaasaa igu dambeysay Aamino. Aniga iyada waa nala kala jaray, xoog baa loo sheegtay. Markaan Xamar imaadana Aamino waxaan arkay ayadoo waardiye loo sameeyey wiil la yidhaahdo walaalkeeda Maxamed la yidhaahdo. Wixii loogu darana kulley inta ka sheegi maayo. Iyada Aamina la yidhahda, walaalkeen Maxamed al dhahaa ayaa staff looga dhigay, macnaha waardiye, wiilka ayaa waardiyenayay. Waxaan xasuustaa Aamino inaysan ii iloobin, aysan ii abaal gudday, aysan ii xumeynin, welina abaal a u hayo. Aamino weligeeda waa ku nacbaa maysan idhin, laakiin waa loo awood sheegtay. Maalin maalmaha ka mid ah markaan soo laabtay oo aan niyi jabay, teleefoonkii iga dhumay, meel aan ka baxo aan garan waayey, yaa casar iyo duhur meeshaan jooga aan garan waayey, ayaa Aamino waxaan iskaga hor imaanay maalin ay tahay 11 saac ayaa marka hore kow aan is arkaynay. Markaan soo laabtay kabacdi, Aamino oo walaalkeeda Maxamed la socdo aan waxaan iskaga hor imaanay suuqa beerta jiirada. Markii saan loo soo galo Shaleema Tahliil, meeshaan luuqa suuqa beerta saan marka loo soo galo oo laamiga Bintu kusoo dhacayo ayaan iskaga hor imaanay. Aamino markay saan usoo socotay, haddaan qaab physics aan idinku qiyaaso ama idinku tilmaamo, Aamino markay saan usoo socotay, anigana saana usoo socday, macnaha A e B aan u kala soconay. Aamino saan markay usoo socoto, aniga saana usoo socday. Ayada iyo walaalkeeda marka waa iska hor imaanay physics aan saan. Aamino saanay usoo socotay, ana saana usoo socday. Aamino culeyskeyga iyo culeyskeeda way isdiideen, minus iyo plus ma noqonine, minus iyo minus ay noqdeen, waa isdiideen. Aaminow markay ani aragtay way naxday, way jeesatay, way fadhiisatay, madaxay dhulka gashatay. Maalinkaas waxaan u qiray Aamino in awood liiga haysto ama afduub liiga haysto, aysan ahayn Aamino Cabdulaahi, Aamino Cabdulaahi inaysan ahayn qof aniga weligeeda inacay ama inaci karo. Then waxaa xigay dhowr jeer saasaa iskaga hor imaanay. Aamino mar walbaba walaalkeeda ee la socoto, awoodda loo adeegsanayo pressurkas inuu weyn yahay waxaa ku ogaanaysaa markaan iska hor imaano, Aamino way jeesanaysaa, way fadhiisanaysaa. Sidii saas u ahayd, meel aan kala hadla aan garan waaye, taleefon aan kala xiriiro ma aqaano, meel aan ka wac ma aqaano. Walaalkii waa daba socdaa, waa maamadii ay ii soo dhaaratay soo maahan, awoodaan ku adeegsana. Awoodda waxay noqotay in waardiye loo sameeyo iskuul Alcimra lambar 4 ku yaalo, midka hadda oo lambar 4 markii waxyar lasoo dhaaf maana, midka argada hortiis ku yaalo, dabaqan dheeraay ee Alcimra argada ayay galabtii dhiganaysay. Si yacni markaas dugsiyi sare markay dhanaysay privateka Alcimra dhiganaysay. Macalinkii u dhigi jiray waxaa la yihahdaa Macalin Cabdiqadar Tuuney. Meeshaan tegi jiray, meesha ay fadhiso miiska hore oo albaabka ayuu saan markuu miiska albaabka yahay, anigana waxaan istaagi jiray albaabka hortiisaa istaagi jiray. Aniga waxbarashadeeda iyo arrimahayga iyo hoolahayga waa u dhammaatay, boosaneeraan ku riday. Meeshaan istaagi jiray, Aamino bisaan daawan jiray. Miir iyo maskax kale malihi aan ka ahayn Aamino inaan daawado. Aamino ayada ilama hadli karto. Gadaasheeda waxaa joogo ninkii walaalkeeda ahaayo, maska ahaay, iyada la dhashay ayaa jooga gadaasheeda oo iyada iga ilaalinaya aniga. Sidii saas u ahayd, aniga marka waan adkeysan waayey, maalin walba saas u ahay. Marka then xaafaddii Afisyonia marka waxaa ka dhacay xilliga Xasan Sheekh burburin iyo qax ka dhacay. Marka Afisyonia anaga ka guurnay, meel kalean degnay. Gabadhii meelihii aan ku arki jirin kuma arkin. Xaaladdii magaaladana waa issii bedeshay. Then haddana mooto bajaaj, markaas tagsiilaan noqday, mootaan qaatay, Aaminaan ku raadin jiray. Marka ilan Unishafa isku baranay, Cabdicasiisaa kasoo qaxay dhacday. Markaas ilaa Cabdicasiis waxaan xasuustaa Unishafna meeshay ka degneyd ma aqaanin, because kalsooniyaan ku qabay Aamino. Unishaf meel hebel ka degneyd ma dhihi karo, laakiin ina Unishaf degneyd ee kasoo bixaysay marka iskuulka aadaysa bisa ogaay. Gabar marka Cabdicasiis, iskuulka Cabdicasiis oo macnaha xaafadda Cabdicasiis dhigan jirtay, degmada Cabdicasiis oo degnaa jirtay oo Taleexna ayadii degneyd ayaa isbaranay. Horena waa isku naqaanay, laakiin yani markaan waxaa isku baranay inay iyada Cabdicasiis degtay oo ayeedeeda u imaato, laakiin magac ahaan yani ii taqaanaa.
In magacayga Axmed la yidhaahdo oo Maara lay dhaho bisay taqaanaa bes. Gabadhii marka Cabdicasiisa maalin walba aan u qaadi jiray, ayada iyo gabar kale wadda beeray iga fasheen. Markii dambe maalin walba waa wadi jiray taxi aan. Waxaan leeyahay marka gabadhaas ila raadiya, magaceeda saddexana u sheegay oo halkaan aan ka sheegin hadda. Magaceeda Aamina la yihahdaa, laba Aamino Cabdullaahi, laakiin wixii kale hadda kuma sii dari karo. Ila raadiyaan dhahay gabadhii. Marka waa kula raadinayna intay dheheen, maalinkii u dambeysay waxay ii soo bixiyeen xabad bacmadow eg. Waa xasuustaa, 6 bil intaasay ugu shaqaysanayeen. Maalin walba waxay leeyihiin waa kuu geynaynaa Aamino, soo bax. Sida loo wareejinayay markaasaa waxaa la ii soo bixiyaa mid xoogoo iska sakaraad eh, mid xoogoo iska siya, mid maalinkii dambe mid bacmadow ay ii soo bixeen, bacmadow caadi ah, bacmadow oo bilaadan ah. Abuurista Ilaahay ceeb male, laakiin aniga qofka aan raadinayay waa u sheegay tilmaamteeda, soo ma bes. Then gabadhii, gabdhihii markaan arkay aqligooda iyo dhibkooda, waxaan ogaaday inay dan ii wadin, ayaka dantooda wataan. Gabdhihii sidaan kula dagaalay, maalin walba seebajiye iyo sambuus iga dhamaynayeen oo aan u wadaa Cabdicasiis aan u geenayay, ila raadiyay Aamina u dhahay, tilmaamtii aan u siinayo. Waa ku daalay Aamino saan u raadinaya. Markii dambe ma quusan, laakiin Aamino waa waay walaaltinimadeeda iyo hadda meeshay ku dambeyso hadda ma aqaano. Waan baafinayaa meel walbo, qof walba oo yaqaano oo xilligii 2010-kii, 2009-ka, 2012-kii Imaam Shaafici dhiga jiray, gabadhaas ha ila raadiyo nooc walbo iyo meesha ay ku dambeysay inaan arko. Waayo waa muhiim inaad aragto qofkii aad jecleed. Waayo Aamino aniga sida lacag EVC loo qalday oo kale oo loo xayirto ayaan ugu xayiran, muddo dheer ugu xayirnay. Qof lacag u qalday oo xayirtay shirkadda lee furi karto, soo ma? Ani macnaha Aamino le ay furi karto, waa u xayiranahay. Dhowr qofood aan shukaansaday oo jeceyl iyo wax walba aan u sheegnay, aan isu sheegnay, aniga xataa iga heleen oo i jeclaadeen, oo waxaan arkay message aan u diray magaceedu saddexan, Aamino, Aamino Cabdullaahi hebel hebel, macnaha magaceedeeda aan u diray. Yacni meeqa qofaa iiga xanaaqday. Marka waxaan u xayiranaya marka sidii lacag la khalday oo kale. Waad dareemi kartaan lacag la khalday markii la xayirto shirkaddaa aa furi karta, soo maha? Marka in macnaha gabadhaas lala raadiyo, aan isku faatixayno walaaltinimadeeda iyo jecelkeeda iyo wanaageeda iyo kalgaceylkeedana halkaanaan ka qirayaa. Aamino afduubaa laga qaatay mooyaane, Aamino ani maysan inacin, waa laga afduubtay. Waalid aan weli wax ogaanin, xitaa ani ima yaqaano waalidka. Fiir, hadduu shaksiyaddeeda og yahay wanaageeda ayaan la yaaba. Waxaan kaloo la yaabanahay waalid, aniga waalid ay dhalay, waalidka ayadii waa ilaalinaya. Aniga waxaan u ilaalinaya waxay ahayd inay waalid uu dhalay baa sharafteeda u ilaalinaya. Maamada aniga sharafta gabadheeda aan ilaalinaya baa aniga si xun ila dhaqantay, ma fahanteen? Marka intaas kabacdi waxaan rabaa marka in dhibaatooyinka aan ka soo maray aad bay u badan yihiin, waxyaalo badan inta aan ka sheegi karin iyo waxyaalo badan oo halkaan aan rabin inaan ka sheego. Subax walba horta baddaan u dhilman jiray. Waxyaalaha dhibaatooyinka ugu badnaa iga soo maray, baddaan u dhilman jiray. Subaxii malaayga iyo xaaska iyo nibiriga oo jiifo oo aan soo kicin baa aniga ku hormari jiray. Malaayadii oo jiifo iyo xaasyadii oo jiifo, nibiriyaashii oo jiifo, bahalladii oo ku jiray badda oo jiifana ani subax meesha tegi jiray oo hurdaayaan. Subax walbo meeshaan tegi jiray badda, waa fikri jiray. Waxaan u malayaa marka heer adiga heer xunaan gaaray, marka heer aan nolosha macnaha half and half aan noqdo, heer nolosha aan noqdo semester semester, semester semester, macnaha 6da bil in aan noqdo nin legend ah, 6 bilna inaan noqdo nin langaab inaan noqdo, macnaha oo macnaha luuqluuq maraayo, macnaha oo luudluudo. Macnaha semesterka 6da bil hore inaan noqdo nin wanaagsan, semesterka dambena inaan noqdo nin macnaha oo fikir badan, stress iyo buuq iyo balaayo ku furan yahay adiga. Marka waxaan rabaa dhibaatooyinkaas marka aan ka maray, dhibaatooyin aad u badan waa. Marka waxaa jiro waxyaalo badan oo iga soo kordhay Aamino. Waxaa jiro sheekh la yidhaahdo meeshaa isku baran Aamino waxay ahayd meel sambuus aan u imaanayey, aan ka cunayey, gaxwadan aan ka cawaayey. Sheekh marka waxaa ii imaado markuu arkay dulmigii la ii geystay, dhibkii la ii geystay iyo jaceylka i haayo iyo daacadnimadeeda. Waayo aniga waxaan ahay qof tafsiir akhrisanaya aan ahay, daacadaan ahay. Waxaan marayay Suuratulbaqara, waxaan marayay waid istasqaa Muusa liqowmihi, horaan idinkugu sheegay, waa fahantay. Gabadhaana wanaagaan isku baranay, inaan sharfaan rabay, inaan kal iyo laab u qiimeeyo, u sharfaan rabay mooyaane inaan xumeeyo uma baran. Marka sheekh waxaa jira ii yimaado xilli walba oo habeena ii imaan jiray, ilaa haddana ii imaado. Sheekhaas waxaa la yihahdaa Sheekh Sambuus.
Abukakac. Sheekhaas wuxuu leeyahay maalin walba nafsigii lagaa galay iyo habaarkii lagaa galay iyo dhibka lagaa galay, niyahow ma habaaraa? Mar walba waxaan leeyahay haa, ku dhufo habaarka. Mar walbo markaa saas dhaho waxaan soo xasuustaa Aamino Cabdullaahi, Aamino, Aamino Sharaf, Aamino Qaali, Aamino wanaag badan ayaan soo xasuustaa. Aamino Qanaaco, Aamino waa qof lagu qanaco, waa Aamino Qanaaco u bixiy. Mar walbo aan soo xasuusto barnaamijkaasna oo Aamino inay ku jirto habaarka, waxaan leeyahay stop, sheekhi ka joog, waa ku baryaa, ha hawaarin sheekhow, ha habaartamin. Sheekhaas magaciisa Sheekh Sambuus Abukakac Abushaax aan u baxsaday. Waxaan ugu bixiyey waxaa waaye meesha aan isku baranay iyo jaceylka dhibka aan ka mara wuxuu ahay meel sambuus iyo bajiyo aanay u imaaday inaan ka cuno, laakiin dhibkan inaan ka marayo ma u malaynayn. Markii igu horreysana wuxuu ii ahay maalin farxad badan barashadii Aamino, laakiin farxaddeyda waxay ku dhammaatay murug lagu dhuftay, murug loo qeybiyey musuq maasuq. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ay dhegeysanayo arrimahayga intaan way ka badan yihiin, hadday u baahdaan inaan la wadaagana waa la wadaagaya, laakiin gabadhaas qof walboo yaqaano ha igu salaamo, qof walboo fahmi karo mar walbo. Waxaan kaloo iloobay Aamino darjiinkii aan ku wada fadhiisan jirnay ee Unasheef, way xasuusataa ayada hadday dhegeysanayso, meesha Siidow goomistaha uu ku sameeyo agtiisa darjiinkii aan ku fadhiisanayna baska markaa sugaysay. Darjiinkaas dhibaato badan ayaan ka maray. Horta waa soo jartay darjiinkii, haafkii ayada ay ku fadhiisay waa soo qaatay, haafkii dad baa igu qabsadayba oo meesha ammaan ahaan u joogay oo u maleeyey in dhagaxan uu yahay luulkii Ceel Cali laga helayo kale inuu yahay dhagaxii u maleeyey. Markaasay dhaheen dhagaxan intee wadaa? Waxaan dhahay dhagaxan waxaan u wataa arrin taariikhi ah. Way iga diideen, waxay u maleeyeen inaan dhagaxan u wato dhaqaalo. Meeshii waxaa ka dhacay murun iyo dood. Waxaan isku afgarana marka dambe ultuma inaan wax yar siiyo. Haddana shaki waxaa imaaday dhagaxan waa lacag waaya. Waxaan dhahay dhagaxa aan qaybsanno. Qaybtii aniga aan ku fadhiyey waxaan dhahay qaybtaan qaata, aniga qaybtaan isiiya. Qaybtii Aamina ay ku fadhiisaan qaatay, gurigaan dhigtay, waxaan u bixiyey dhagaxaas Aamina Taako. Haddaa rabtaan waa idin keeni doonaa. Aamino qof la iloobi kara ma ahayn. Waxaan Ilaahay ka baryayaa haddaan Aamino waaye qof Aamino kala inaa Ilaahay ii sahlo, Aaminana aan is aragno, hadday nooshahana nolosheeda aan ogaado walbo ee tahay. Aamino waa ka dambeeya aniga. Aamino qof halkaan aan kusoo koobi karin ma aha. Aamino waa qof ii helisay, anigana cimrigii inta ka dhiman inaa u heliyaan jeclaay. Qisooyinkana intaas way ka badan yihiin. Waxaan rabaa marka sidaa ogtihiin marka inaad la socotaan Aamino hadda siday ogtahay saacaddaas waa hadda way dansan tahay, maalin way damaysaa, maalin way shidmaysaa, maalinna waa taariikh saacaddaas, ma fahante? Maalin way damaysaa, maalinkay dansan tahay ana waa dansanahay. Markay soo kacdo waxay sheegaysaa 9 maalin ka hor. Marmarka qaar ana 9 maalin ka hor aan sheegaa saacad ahaan, aniga 9 maalin ka hor aan sheegaa. Marmar taariikhda 2 sano ka hor ay sheegtaa, ani 2 sano ka hor aan sheegaa. Waxaa keenaya waxaa waaye weysmada Aamino aan waaye oo lagu dhuftay aragti la'aanteeda. Aamino inaan arko waan jeclahay, laakiin adduunyo ayaa ii run sheegtay. Adduunyikaa hilati kaa orday looma ooya lahay dhowr jeer. Marka khatarna waa galay. Marka ma jecli inaan macnaha aan sii faahfaahiyo khatarta badan. Marka waxaan ka codsanayaa Sheekh Sambuus Abukackac Abushaax inuu habaarka joojiyo. Haddii uu habaarkan uu gamaayana hadda fariintan aan diray baan ka warsugeynaa. Hadday Aamino insha Allahu soo jawaabi doonto iyo qof yaqaana haddii la heli doono. Inkastoo walaalkeeda aniga hooyadeeda aan ku xadgudbi karin, laakiin walaalkeeda aan jeclahay, dhibku ani ii geystay in loo geysto aan jeclahay, ma fahanti? Dhibku ani imarsiiyey yaa waayo hadda ka hor Liberia aan ku arkay, waxaan dhahay walaalow ii fasax Aamino inay islaanto bis, anna aan islaamo. Haddiiba aa salaanto wuxuu dhahay waaba lahaataba. Marka insha Allahu marka waxaan rajeynayaa intaas inaan kusoo koobo.